السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل جل وعلا: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، القائل: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta aynu ka hadli doonaa oo khudbaddeennu ay ku saabsan tahay ahmiyatu alamni waalistiqraar, muhiimadda noloshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu nool nahay uu saldhigga uga dhigay inay tahay amniga iyo sugnaanshiiyaha nolosha oo dhammi inay ku taagan tahay ayaynu maanta insha Allahu tacaala isxasuusin doonaa. Waxaa horey inoogu soo socday oo aynu ka warramaynay khudbadeennii ugu dambeeyey axkaamta cibaadada. Insha Allah way inoo sii socon doonaan, laakiin maanta mowduuca ayaan doortay biidni illaahi tacaala inaan inagu baraarujiyo, maadaama waqtiyo adag aynu iskaga jirno, khilaaf badan iyo muran badanina uu jiro. Waxaa ugu muhiimsan qofka noloshiisa inuu laba dhinacba ka ilaaliyo. Xagga diintiisa inuu ka ilaaliyo waa muhiim, xagga noloshiisa iyo adduunyada inuu ka ilaaliyona waa muhiim. Amnigu, walaalayaal, waa nicmada ugu qaalisan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee qofka uu ku arsaaqo. Bal cibaadooyin fara badan waxaa laynoo tilmaamay haddii aanu amni jirin in aanu qofku cibaadada aanu gudan karaynin. Xajka ayaa ka mid ah, haddaanu qofku helin amni uu ku guto oo uu ku safro oo waddada lagu dhacayo amba wax lagu yeelayo, dee qofka xajkii ku waajibi maayo. Waxaad dareemaysaa amnigu diinteenna halka uu kaga jira ayay ku tusinaysaa. Wa kadaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa dacwadda diinta nebigu uu bilaabay isaga oo jooga magaalada Maka. 10 sano ayay magaalada Maka dacwadda islaamku ay ka socotay. 3 sano oo tobankaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam si hoos ahaana ayuu u waday dacwadda, oo qofka waxa weeyaan si hoos ahaana ayaa loogu sheegayey, iyadoo amni darra ay jirto oo laga baqanayey Qurayshtii iyo gaaladii halkaa degganayd inay waxyeello u geystaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda markaas dhowrkii qof ee nebiga ku garab taagnaa. Markii dambe markay suurtogeli weyday oo tobankaa sano loo sabrayay in Maka lagu fuliyo dacwadda oo diinta waxa weeyaan dadku ay qaataan, waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uga baxay. Sababta amba xigmadda ku jirtee koobaad ee nebigu Maka uga tegey ee Madiine uu u qabtay waxay ahayd amni darradii iyo cidhiidhigii soo wajahay diinta islaamka Iyo markaasi faafinteeda. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isaguna markii xaramka uu gacanta uu ku hayey, waxa u horeeya laba goor buu xaramka u duceeyey. Labadaa gooree uu duceeyey waxa ugu horraysiiyey amniga, arsaaq inay helaan, inay waxyaabo ka duwan iyo adduunyo ay helaan. Waxaa ka horreeya inay waxyaabahaasi xasilaan, in amnigu uu xasilo ayaa ka horreeya. Marka koowaad Suuratulbaqara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Intii amni ugu duceeyey kadib ayaa adduunyadii iyo maslaxaddii kalena uu raaciyey. Waxa uu idhi Nebiyullaahi Ibraahim: Ilaahayow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina. Kabacdi waxa haddana uu ku duceeyey, markuu qoflu amni uu helo, wixii uu ku noolaan lahaa buu u baahan yahay noloshiisa uu ku dabari lahaa, ee ay ugu horreeyaan quutu daruurigii. Waxa haddana uu yidhi: Ilaahayow, midho iyo waxa weeyaan nicmadii kale arsaaqadda ahaydna Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Kadaalika marka labaad waa Suuratu Libraahiim, mar labaad ayuu beledka u duceeyey. Markaasaa markaana waxa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Markaana amnigii wuxuu ka hormariyey cibaadadii iyo iimaankii iyo towxiidkii. Maxaa yeelay haddaanu amni jirin, iimaankaagu ma sugna, towxiidkaagu ma fadhiyo, cibaadadaadu ma fadhido. Waxau idhi: Ilaahayow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina, Ilaahayow ka dhig oo wax laga cabsado ka dheer. Haddana waxa uu ku duceeyey: waxaad naga dheeraysaa aniga iyo carruurtayda inaannu asnaamta caabudno oo Ilaahay khayrkii aanu barino, ilaahyo kale aanu samaysanno, Ilaahow taa naga dheere. Amni meel lagu helay ayaa qofku uu fikiri karaa oo cibaadadiisa siduu u kobcinayo uu ku fikirayaa oo khayrka uu badsan karaa. Laakiin meel aanu amni jirin, cibaado iyo khayr iyo wanaagtoona kama suurtogelayaan, walaalayaal. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaa markii uu tilmaamayey, waxaa nebigu kadaalika uu ku tilmaamay inuu yahay qofka amniga ilaaliye ee la aaminay, ee dadku ay ku aamineen naftooda iyo maalkooda iyo waxa weeyaan wixii ammaanadooda ah. Qofka ay ku aamineen kaas ayaa waxa uu yahay mu'minka dhammayska tiran amba dhabta ah. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almu'minu man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Xadiidkii Ibnu Maaja uu soo saarayey. Mu'minku waa ka dadku ay ku aamineen maalkooda iyo naftooda labadaba ay u dhiibteen, kaas ayaa mu'minka ah. Markaa iimaankaaga mu'minnimadu iyo inaad amni aad lagaa helaa waa laba shay oo lagama maarmaana. Qof mu'mina oo laga cabsanayo, qof mu'mina oo balaayo ku baaqaya, qof mu'mina oo ummadda kala kaxaynaya maaha sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii islaamka mid tixgeliyey oo ilaaliyey ma aha, saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayo. Wakadaalika walaalayaal, Nebiyullaahi Moxamed waxa inagu tarbiyeeyey mu'miniintu siday isku yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Muusa Alashcari ayaa nebigu waxa uu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minku mu'minka kale waxa uu uga dhigan yahay sida dhismaha oo kale. Dhismaha barhba barhka kale ayuu adkaynayaa. Iminka guriga aad ku jirto iyo masaajidka aynu ku cibaadaysanayno, markii wax laysu geegeeyey ee waxa weeyaan midhkii yaraayee jaajuurka ahaa iyo niistii iyo saanqaafkii sare, markii intaa laysu geeyey ayuu manfacadiisu ay soo baxday oo aad ku manaafacaadday. Laakiin markuu loox iyo jiingad iyo midh jaajuuroo halkaa uu iska yaallay uu ahaa, kumuu anfacaynin. Markaa maalinta intaad isu geysay buu guri qurux badan oo dhaxanta kaa celiya oo cadceedda kaa celiya Oo arrimahaaga kuu xifdiyo, ku astura, maalintaasaad heshay. Wakadaalika mu'minkuna waa sidaa, walaalkiisa kale inta uu garab taagan yahay ee ka iimaan ahaan ay isku caawinayaan, ee ka iimaan ahaan ay wax isugu sheegayaan, sida gurigaasoo kale ayaa arrintoodu ay noqonaysaa. Laakiin maalinta ay tafaraaruqaane midhba meel istaago, maalintaa waxa uu noqonayaa sida dhagaxa iyo jaajuurka iyo jiingadda aan waxba kuu taraynin markuu midhba meel uu yaallay. Kadaalika saasuu qofka mu'minka uu noqonayaa. Diinina uma suurtogelayso, adduunyana uma suurtogelayso. Waxaa kale oo iyaduna markaasi muhiima, Nebiyullaahi Ibraahim xigmadda iimaankan uu horraysiiyey amniga ee iimaanka ugu horraysiiyey ee noloshii kale oo dhan ugu horraysiiyey, dee haddii la waayo amniga, nicmada haddii la waayo, qofka arrimihiisa kale oo dhammina ba'ba bay ku sugnaanayaan. Oo qof amni waayey ma suurtogelaysa asbaabtii kale adduunyadu. Tusaale ahaan, uma suurtogelayo risqigu maalihuu ka soo baxayey, ganacsigii baa istaagaya, oo warshadihii shahiqaynaya baa istaagaya, oo dhulkii la qodanaya baa istaagaya. Xoolo iyo dadba waxaa lagu dambaynayaa dad baaba oo dhintay ayaa lagu dambaynayaa. Wa kadaalika qof amni waayey cibaadadiisii, khayrkii masaajidka aad u tegaysay, masaajidkii khayrka aad ku bixinaysaad dhisaysay, goobtii khayrka ahayd ee qur-aanku uu ka socday ee la baranayey, wax alla wixii oo dhammi way wada istaagayaan. Diin iyo adduunyaba amni darradu, walaalayaal, way gebagabaynaysaa oo way dabar jaraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa ugu weyne ummadda uu ku imtixaamaa. Markuu imtixaamayo, balaayada ugu weyni ee balaalooyinkaoo dhan horkaca u noqonaysaa waxa weeyaan amni darrada iyo khawf. Khawfuunbuu Ilaahay ku imtixaamaa oo amni darra ayuu ku tuuraa. Markay amni darra ay timaaddo ayaa waxaa imanaya masaa'ibkii waaweynaa: dhiiggii muslimiinta oo si bilaasha isaga qubta, hantidii muslimiintu ay lahaayeenoo si bilaasha loo dhaco, wax allo waxaasoo dhan baa daba socda. Wakadalika saasuu Alla u yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal waalanfus waalthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaad nebi Alla ummadda aad u sheegtaa, waxaanu idinku imtixaami doonaa cabsi. Cabsidaasi markay timaadee khalkhal amni uu dhaco, waxaa iman doona gaajo, waxaa iman doona maalka inuu nusqaamo, waxaa iman doona nafa in la waayo, waxaa iman doona dalagii ka soo go'ayay dhulkee laga shaqaynayay inuu baaba'o. Wax allo waxaasi diin iyo adduunyaba sow maaha? Diin iyo adduunyaba way baaba'aysaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo markaasi inoo tilmaamayaa qur-aanku, waxa ugu weyne qofku uu ku noolaadaa waa inuu xor u helo cibaadadiisa iyo iimaankiisa. In cibaadadii iyo iimaankii haddii amni la waayo aanay suurtogelaynin, oon ummadda munkar laga qaban karaynin, oon xumaan laga joojin karaynin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisii u diray, ayaa Nebi Muuse wixii u horreeyey ee uu ka warwaray wuxuu noqday amni darro. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbi innii qataltu minhum nafsa fa akhaafu an yaqtuluun. Ilaahayow, reer Banu Israa'iil iyo Fircoonka lay dirayo, waanigii hore naf naf kale ku gardaroonaysa aan waxa weeyaan wax uga yeelay aan ka dilay. Waxaan ka cabsanayaa markaasi inay wax yeelaan oo noloshaydiiba amni darra ayaan uga cabsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii u jawaabay ee Alla uu yidhi: qaala sanashuddu cadudak biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana. Alla subxaana wa tacaala waxau idhi: walaalkaa oo Haaruuna ayaanu kugu xoojinaynaa, awood baanaanu idiin samaynaynaa, cidina aanay waxba idin yeelin, idinkiiyo aayaadkaygaba, adig iyo cidda ku raacda ayaa guulaysanaysa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa muslimiinta waajib ku ah, walaalayaal, in iimaankooda iyo caqiidadooda iyo amnigooda ay ilaashadaan oo ay ka shaqeeyaan waxyaabaha soo jiida amniga, iska ilaaliyaan waxyaabaha amni darrada iyo tafaraaruqa soo jiida inay ka fogaadaan. Sababtoo keentay amni darradu, waxaa laga yaabaa masiibo kale inay cid gaara un samayso.
Laakiin amni darradu keenna ugu yar iyo keenna ugu weyn labadaba saamayn bay ku yeelanaysaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu ilaaliyo amniga waxaa ka mid ah in iimaanka iyo tawxiidka iyo diinta la garab istaago oo la ilaaliyo oo waxay fartay lagu dhaqmo ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sa uu tilmaamayo, waana ballanqaad Ilaahay haddii taa aynu adkaysanno. Allah subxaana wa tacaala waxau uhi: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta iimaanka laga helay ee camal saalixana raaciyey inuu dhulka uu dejinayo sidii uu u dejiyey kuwii ka horreeyeyba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ay raallida ay ka yihiin uu siinayo, in amni intii ay cabsanayeen amnina uu siinayo. Ma kala hadhayaan amnigiiyo diintu markaad aayaadka fiirisid. Alla waxa uu yidhi hay caabudaan oo cibaadadooda ha adkaystaan oo aniga iyo ii shariig yeelin, ayuu Alla subxaana wa tacaala uu ku soo gebagabeeyey. Waxaa la yidhi aayaddan sababu nusuulkeedu waxa uu ahaa saxaabi saxaabada ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, 10kii sano ee aynu joognay magaalada Maka hub maynaa dhigina, waynu baqanaynay. Madiine markaynu nimina waa markii u horraysay markaa awalkii Madiine ay yimaadeen, kadaalika iyadana hubkii waynu sidanaa habeen iyo maalinba. Goorma ayaynu hubka iska dhigaynaa oo amni aynu helaynaa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Waxaanu nebigu ugu jawaabay: waxaa dhici doonta maalin idinkoo jamaca ay isu iman doontaan oo dabeetana meel aad dooyeysan doontaan idinkoo iska wada sheekaysanaya, oo agtiinnana wax biri aanay oolin oo macnaa amni haysta ayaa dhici doonta. Tiina way dhacday, ilaa maalinkaa maantana waa ku noolnahay. Waxyaabaha amniga ilaaliya waxaa ka mid ah, walaalayaal, in nicmada Ilaahay laga mahad celiyo oo aan laga kufriyin. Haddii nicmada Ilaahay uu ku siiyo la arki waayo, beddelkeedu wuxuu noqonayaa khasaare iyo bayhoof inay ku dhammaato. Amnigu waa nicmo maanta aynu haysanno oo qaaliya. Alla waxa uu tilmaamayaa: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii aad mahad celisaan oo nicmada aad ku mahad celisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin siyaadinayaa. Haddii laakiin aad diiddaan oo carabkiinna balaayo aad ugu yeedhataan oo ficilkiinna balaayo aad ku samaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dhibaatadiisu ma jirto, dhibaatadiisunbuu idinku soo fasaxayaa. Dabeetana qof walba halkiisa ayay ku qarqinaysaa dhibaatadii markaasi. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddaynaya. Waxyaabaha ugu weyn, walaalayaal, ee lagu ilaaliyo amniga waxaa ka mid ah in dadka dhexdooda laga dhaliyo maxabo iyo isu soo jiid iyo islaax daatilbayn dhexdooda. Cidda isku dhacda in si daacad ah oo aanay wax kala jiidasa aanay ku jirin in loo dhammaystiro, saasaa Alla subxaana wa tacala ina faray. Sababtoo keenta waa la isdiidayaa oo carab iyo labadiisa daanbaa isku dhowo, way isqoonsadaanoo way isqaniinaan. Laakiin maxay ku imanaysaa wanaaggii? In wanaag lagu dhammeeyo ayay ku imanaysaa, ee in xumaan lagu dhammeeyo waxba ku iman maayaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: waar ma idin tusaa shay ka fiican oo ka khayr badan soom derajadii iyo sadaqo derajadeed iyo salaad derajadeedba? Haye nebi Allow, noo sheeg. Waxa weeyaan islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in heshiiska laga dhaliyo. Maxaa yeelay hadday dhibaata timaaddo, salaadiina hoos bay u dhici, soomkuna hoos buu u dhici doonaa. Waxa weeyaan cibaadoo dhammina hoos iyo diiniba hoos bay u dhici. Taas ayaa qiimo badan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay qofka dhowr arrimood haysta inaanay nicma ka maqnayn ilaa inuu Ilaahay ka daadinayo mooyaane. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka haysta caafimaad ee jidhkiisa uu caafimaad qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala amnina uu siiyey Oonu ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii iyo maalkiisii midna aanu cabsanaynin maanta, isla markaana maalintaa wixii uu cuni laana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadiiba laysugu wada keenay, buu uhi Nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa maanta inaga maqan markaa? Amni waynu haysannaa, ubadkeennii iyo hantideenniina mid aynu u baqanaynaa ma jirto. Ilmahaaga yar baad 11-ka habeen, 11-ka ama habeennimo markay marayso aad odhanaysaa, aabba amba hooyo, mid roodhiya inooga soo qabo dukaanka. Hantidaadii baa suuqa wadhan ood halkaa kaga tagtay ood ka carraabaysaad subaxana aad u imanaysaa, amba 4ta habeennimo haddaad soo kacdo gawaadhidu dadka way wada dhigayaan oo way shaqaysanayaan. Intiiba waynu haysannaa. Walaalayaal, waxaa maanta aan khudbaddan inoogu soo jeediyey ambaan inoogu soo diyaariyey, diintu waxay ka hadashay wixii fawdo keenayaba in laga hadlo. Diintu qofka way toosisay akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo adduunyadiisaba. Waxaa dhegaheenna aad ugu fara badan maanta buuq fara badan iyo muran fara badan oo taagan. Murankaa taagan inaynu xagga diinta ka istaagno oo nicmada aynu haysanno aan waxa weeyaan laynaga qubin ayaynu waxa weeyaan u doorannay inaynu ka hadalno mowduuca maanta taagan amba aynu soo diyaarinno khudbaddan. Tale waxay la gudboon tahay dadka maanta madaxda inoo ah ee xisbiyada marka la eego saddexda xisbi ku doona ha noqdo, qofku markuu mas-uul yahay horjoog uu yahay, waxaa looga baahan yahay meelo badan inuu wax ka eego. Ninka imaamka ee masaajidka tukanaya amba khudbadda akhriyaya inuu meelo badan bulshada uu wax ka eega baa loo baahan yahay. Wakadaalika qofka madaxdiina inuu meelo badan wax ka eego ayaa looga baahan yahay. Dhowr qodob waxaynu odhan lahayn dadka madaxda, dhowr qodobna waxaynu odhan lahayn markaynu fahanay nicmada iimaanku qiimaha ay leedahay dadkeenna shacabka ee dhallinyarta iyo waxa weeyaan odayaashaba leh. Madaxda waxaynu leenahay, walaalayaal, diintiinna iyo naftiinnaba u tudha, Ilaahay ka baqda. 31 sano ayay may ahayd soo maa maalintii dhawadayna ka soo baxnay xafladihii la qabanayey. 31 sano ayaa waxaynu lahayn dadkani wuu dhibanaa, dadkan waxa weeyaan dhiig baa loo soo huray, god madow baa laga soo saaray. Maanta iyadoo intaa la soo tacbayey, haddii aad tidhaahdaan in yar baa lagu duminayaa, waxaanu u qaadanaynaa inay waxyaabaha horoo dhamme ay idinka ahaayeen khayaali oo aanay daacad idinka ahayn. Waa qodobka koowaad weeyi. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii maanta ay intiina mas-uuliyiintii weji a ku leedihiin meelo kala duwan oo mid waliba baasaboor iyo weji halka uu ka degaba lagu soo dhowaynayo, roog cas laydiin dhigayo, bulshada danyarta ah ee aan waxa weeyaan dhibaato xamili karaynin iyagu ciiddooda ayuunbay weji ku leeyihiin, meel kale weji kuma laha. Taana waa inaad ogaataan. Qodobka markaasi saddexaad waxa weeyaan ee aan leenahay iyagana, haddii waxa weeyaan waxaad mooddaa waxa ugu badan ee maanta bulshada buuqa ku abuuray ee kala tag iyo nacaybka ku abuuray, qofba meel uu ka dhawaaqayo, waa kelmadaha xanafta leh ee aad soo gudbinaysaan ee miidiyaha soo gelinaysaan iyo warbaahinta. Waad ka naxaysaa markaad aragtidaad saa u daawatid, mid waliba kelmad naxdin leh iyo waxa weeyaan qayladhaan ayaa arrintiisu ay noqotay. Taasina waxaan odhan karnaa feeraska koobaad idinka ayaa bulshada ku ridaya oo kala kaxaynta ku keenaya. Maxaa yeelay markuu kanna kancaayo, kanna uu kancaayo, oo intaasoo qofna dabajooga ay u yihiin, maxay samaynayaan bulshadii ku xidhnayd? Ilaan saddexda xisbi midba bulshuu ku xidhan yahay. Idinkii markaa iscaydaan is aflagaadaysaan, bulshadii kalena maxay samaynayaan? Ma naxariis baa ka sugaysaan? Taasina waa feeraska koobaad ee bulshada aad u soo gudbiseen ee laydinka baahan yahay inay Ilaahay ka baqataan oo waxyaabahaasi aad ka laabataan oo ka daysaan bulshada xumaanta aad u soo gudbinaysaan iyo isnacaybka dhexdiinna ee bulshada aad dhex keenaysaan. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan, marka maslaxadda kursigu uu yimaado, waxaad mooddaa inaan la arkaynin bulshadii, inaan la arkaynin danyartii, qof waliba uu ku faruuran yahay sidii kursigaa uu heli lahaa.
Wax kalena aan la danaynaynin. Taasina shacabka iyadana anfici mayso. Intaa waxaan odhan lahaa madaxdeenna. Shacabkana laba qodob baan odhan lahaan ku gebagabaynaynaa. Kursigu qof buu qaadayaa, laakiin amnigu waa gogol aynu ku wada fadhinno dhammaanteenba. Haddaynu gogoshii aynu ku wada fadhinay ay inoo muuqan weydo, kursiga ninka qaadaya uu inoo muuqdo, xaggee baynu soconnaa, walaalayaal? Inteenna hadlaysa ee isle wax difaacba saasaynu noqonnay. Amnigeenna aynu ilaashanno, kaasayna kaantayno ah ee isku soo toosayso, ee shaqadaada aad ku doonanayso, ee saqda dhexe ubadkaaga aad odhanayso roodhida igu soo iibi, ee ilmahaagu caafimaadka uu ku helayo, ee waxa weeyaan waxbarashada uu ku helayo. Hantideenna koobaad innaka amnigaa weeyaan. War wixii inaga khalkhalinaya amnigeenna aynu meel uga soo wada joogno, oo aynu caaqil iyo waxa weeyaan dhalinyarba yaanaynu ku ciyaarin nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Qodobka labaad ee bulshada aan leeyahay waxa weeyaan, qabyaaladii baa meel xunayna marinaysa. Waxaynu maanta u kala safannahay waxa ugu badan waa qabyaalad. Qabyaaladdu diinta way burburisaa, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wixii u horreeyey oo uu la dagaalamay markii Maka uu tegey waa labadii qabiilkii wada deganaa Ansaarta laysku odhan jiray ee Aws iyo Khasraj la odhan jiray, ee in badan qabyaaladda xumi ay ka dhex taagnayd, inuu walaalo ka dhigo ayuu nebigu ay ahayd dacwaddiisii koowaad ee uu ka fuliyey magaalada Madiina. Qabyaaladdu markaa diintana way dilaysaa, dalkana way dilaysaa, wanaagna keeni mayso. Qabyaaladii markaa waynu ku milanee, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno oo qabyaaladan aynu iska dayno, oo ka khaldan walow reerkaagana ha noqdee waa inaad ka qabatid khaladka, tirada war waad khaldan tahay, oo meel looga soo wada jeedsado. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi: naga mid maaha qofka dadka qabyaaladda ugu yeedha ee qabyaaladda ku ururiya. Naga mid maaha buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka qabyaaladda u dagaalama ee dhiiggiisa qabyaalad u qubaa. Naga mid maaha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maaha man maata calaa casabiya, qofka qabyaalad ku dhinta ee qabri ku godgala qabyaalad isagoo u dagaalamaya, kaasi naga mid maaha. War qabyaaladda adduunyadii ku anfici weyday ee aakhiro ku anfici weyday ee godkii dhimbiil naara kugu noqotay, maxaad afka ugu sidan? Waxaynu ku gebagabaynaynaa, walaalayaal, maanta dalku wuxuu u baahan yahay duco, dadku waxay u baahan yihiin duco. Waynu arkaynaa abaaraa taagan, sixir barar baa taagan, suuqeennu gubtay, balaayo isagaa inoogu filan. Waxaynu u baahannahay in dalka loo duceeyo oo dadka loo duceeyo oo la allabaryo, Ilaahay laga boqdo. Ee maanta uma baahnin isfeedhfeedh iyo waxa weeyaan isximin iyo waxa weeyaan hadallo xanaf leh, maanta uma baahna. Meelaha qaar ayaa maanta waxaa ka jirta dalkeenna ka mid ah in xoolihii, geelii iyo lodii iyo dadkiiba raashin looga qaadayo suuqa. Waa ninka geeliisiina raashin suuqa uga qaadaya ee gelley siinaya, ee lodiisii gelley siinaya, ee carruurtiisii suuqa raashin uga iibinaya, maanta miyuu u baahan yahay hadal xun? Uma baahna, walaalayaal. War Ilaahay aynu ka baqanno oo dalka iyo diinta aynu u tudhno, oo maanta abaaraha jira iyo dhibaatooyinka jira aynu hoos u eegno. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru الraxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سريعا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.